Bismillahi raxmaan raxiim. Horta cisbitaalkan guud ee magaalada Burco waa cisbitaalka labaad ee ugu weyn dalka, waana waxaa la odhan karaa ama waa cisbitaalka Hargeysa cisbitaalka labaad ee kusoo xiga halka dadku adeego, halka meelaha qaarna anagu aan kaga horeyno xagga dhalmada iyo meelaha maraha qaar ama bilaha qaar kaga horeyno, sida xogta wasaaradda caafimaadku sheegaysa laga soo gudbiyey gobollada. Waa cisbitaal dad badan u shaqeeya oo adeega dad fara badan oo gobollada bariga Somaliland ah, qaybo kamida waddanka jaarkana Etoobiya. Cisbitaalkan wuxuu qabtaa shaqada loo yaqaano secondary, ama waa cisbitaal qabto shaqada cisbitaal weyn qabto. Cisbitaalkan waxaa lagu daweeyaa dadka maskaxda ka xanuunsanaya oo iyadu wax gooniya leh, dadka xanuunadan TB-da qabo iyaguna qayb gooniya leh, iyo xanuunada kale oo dhan, hadday noqoto qalliimadii, hadday noqoto dhalmadii, hadday noqoto daaweyntii carruurta, hadday noqoto daaweyntii carruurta bilaa nafaqada ah, qaybtii gargaarka degdega ahaa, qaybtii qalliinka lafaha. Marka wuxuu qabtaa adeegyo fara badan buu qabtaa. Maalintii waxaa soo booqda oo bukaan socod u yimaada dad ilaa gaadhaya 500 ilaa 400 oo qof oo bukaan socda yimaada. Bishii wuxuu adeegaa tirada guud ee u adeega ee bukaan socodka cisbitaalka Burco magaalada timaada waa dad gaadhaya 8,000 ilaa 10,000 ayay qof bay gaadhayaan ee bukaan socodka yimaada. Marka cisbitaalkan wuxuu adeegaa dad fara badan. Horta Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa darajada horta na gaadhsiiyey. Waa kolley dee dadaal aanu sameynay guud ahaan bahda caafimaadka ee cisbitaalku, anigu de waa ku hogaaminayay, laakiin dee keliga malihi abaalmarinta, laakiin waxaan u arkaa dadaal dhan oo la wada leeyahay oo bahda caafimaadka ee gobolka iyo kuwa cisbitaalkuba ay wada leeyihiin, aanu dhammaantayo isu garabsanay sidii aanu kor u qaadi lahayn adeega caafimaad ee magaalada Burco, gaar ahaan cisbitaalku bixiyo. Oo runtii 3 sano ka hor waa la garanayaa adeegyada cisbitaalku bixin jiray iyo maanta kuwa bixiyo iyo dhiska kusoo kordhay iyo shaqaalaha kusoo kordhay iyo qaybaha faraha badan le aan hore uga shaqayn jirin cisbitaalka Burco ee dhammaantood maanta shaqaynaya. Marka guusha waxaa keenay baan qabaa dadaalka aan wadajirka aanu sameynay bahda caafimaadka ee magaalada, gaar ahaan cisbitaalka ayaan u arkaa. Insha Allah waan sii wadi doonaa intaan xafiiskan joogno, waan sii wadaynaa. Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadna nagu guuleysiiyo ayaan ku guuleysano ayaan rajeynaynaa. Aad baa mahadsantihin. Yoolkaygu waxa weeye horta sanad walba qorshaan sameynaa, sanad walba qorshaan sameynaa, ilaa alxamdulillahi waan ugu guuleeyahay sanad walba. Yoolkaygu waxa weeye in cisbitaalkan guud ee magaalada Burco uu noqdo maanta meelaha nalooga soo adeeg doonta in meelo ka fogna looga yimaado, in aanu halkaa maanta aanu taagannahay kor uga sii qaadno adeega cisbitaalku bixiyo, in sanadaha soo socda dad badan oo dalka dabadiisa ugu baxi jiray xanuuno aan dalka waxba lagaga qaban, insha Allah iyagana waxaan rajeynaynaa inaanu haddii aan la idhaahdo waxay u baahnaayeen iyagana keenno, hadday noqoto shaybaadho casriya inaynu keenno, haddaynu keenno qalliino aan markii hore cisbitaalka lagu samayn jirin. Dhammaan waa inoo qorshaysan tahay adeegyadaas oo dhan inaynu soo kordhino oo aanu yarayno dadka meel kale u doonanayo adeeg caafimaad oo aan halkan ool haddii aan la idhaahdo ayaa noo qorshaysan. Yoolkaygu yahay inaan cisbitaalkana bili ahaan iyo dhismo ahaan iyo tayo ahaan isagana kordhino. Oo sanadkan imika aynu ku jirno waxaan awoodda saarnay oo qorshahay koowaad yahay sidii shaqaalihii cisbitaal ka shaqeeya aan u tayan lahayn, hadday noqoto xirfadooda, hadday noqoto akhlaaqdooda, dhammaan aanu ka shaqeyno haddii la idhaahdo aanu tababara siino. Taas haddii la idhahdo sanadkan noo priority ah. Marka waxaan ugu talagalnay insha Allah haddii la idhaahdo inuu adeeg ahaan iyo xirfad ahaan iyo dhis ahaanba aan cisbitaalka insha Allah intaan maamul ka nahay kor u qaadno. Si aad baa umahadsantihiin. Fariintan u dirayo bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Waxa weeye horta xanuunkii COVID-19 la odhan jiray weli waa jiraa, adduunyada waa ka jiraa. Markaa ka inaynaan isdhegaynaynaan odhan xanuunku waa inaga tegay, xanuunku waa inaga tegay inaynaan odhan, xanuunka weli waa jiraa, xanuunka weli waa jiraa. Inta adduunyada ka jirana tallaabooyinkii ka hortagga ahaa ee message-ka laydinku soo gudbinayay inaynu insha Allah sidii usii wadno, aynu kala fogaashihii sii wadno, faraxalkii aynaan joojin, afxidhashadii aynaan joojin. Sidoo kalena tallaalkaasaa ugu muhiimsan isaguna ka hortagga eh, tallaalkana sida wacan u qaadano insha Allah dhawaan buuna soo gaaraya. Taasaa bulshada reer Somaliland iyo bahda caafimaadka meel kastay joogaan baa u sheegayaa haddii alla idhaahdo inaynaan is ogan. Xanuunkaasi waa jira, adduunyadana weli waa ka jira, kamana tegin, weliba wuu isbedelayaa. Isbedelada uu keenayaana kii hore qaar ka khatarsan baa imika adduunyada lagu arkay. Marka inaynaan isdhiganin odhan xanuunka waa inaga tegay, aynu diyaar sidii aynu ugu ahayn ugu ahano, aynu sidii qofkii aynu xanuunkaas uga shakino sida ugu dhaqsaa badan lahay bahda caafimaadka loo soo gudbiyo, loo baaro, haddii xanuunkaa laga helana loo daweeyo, haddii kalena looga shakeeyana la isolate gareeyo. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, waan idin mahadnaqayaa, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.